Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, ayaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Jubbaland, Jenaraal Darwiish, ayaa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Jubbaland, Jenaraal Saxardiid, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Muxumed. Wafdigan oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ayaa waxaa si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Baardheere iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayaa uga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, isaga oo sheegay in maalmaha soo socda ay kulamo la yeelan doonaan.
Baan isku wareysanayna. Aad baan mar kale iyo mid kale idinka iyo maamulkiina iyo ciidamadiinaba idinku mahad celinayna. Aad baan umahadsanta.
Socdaalka wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa ah socdaalkii ugu horreeyey ay kusoo gaaraan magaalada Baardheere, iyaga oo sheegay in maalmaha soo socda ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere. Yaxya Cabdirasaaq Soofe, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Baardheere.